Kubadda cagta astaanteedu waa nabad iyo isdhexgal. Geesiyaasha qarankeena ee xoogga dalka oo labadaasba dhiigooda u hura ayaa markan ficilkeeda sameynaya. Degmada Awdheegle waxaa maanta lagu daafuray tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo maalmaha soo socda dhexmari doona ciidanka xoogga dalka ee degmadaas gacanta ku haya iyo kooxaha kubadda cagta ee halkaas ka dhisan. Ujeedku waa in lasii xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo ciidanka xoogga si ay dhalinyarada deegaanka ugu damaashaadaan dowladnimada ay haystaan, kuwa xoogga dalka ee ka garab ciyaarayana ay ugu dabaaldegaan neecawda dowladnimo ee ay soo gaarsiiyeen degmadan oo muddo badan ay khawaarijta mugdigelisay. Tartankan kubadda cagta ah waxaa soo agaasimay Dhamme Farxaan Maxamed Jimcaale, taliyaha ururka 175aad guutada 17aad ee Gorgor, iyo Dhamme Cali Mahdi Cabdi Beerdiide, taliyaha ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ka wada tirsan. Isku soo dhowaanshaha shacabka iyo ciidanka waxa ay soo xiraysaa albaabka ay ka yimaadaan khataraha khawaarijta, waxaana beddelaya bulsho ilaashanaysa nabadgelyada ay ku naaloonayso iyaga oo kaashanaya xoogga dalkeenna. Ciyaartan kubadda cagta ah ee maanta ka furantay degmada Awdheegle waxa ay ka mid noqonaysaa howlaha ay ciidanka xoogga ku horumarinayaan isdhexgalka iyaga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaas ku nool. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka.